Halkaasay martay.
Cadoosh, Cadoosh, maxaad ku kala duwan tihiin hadda adigu?
Cadoosh isagu dee Cadoosh aniga muu gaadhaya. Cadoosh isagu aniga waxaan waa hibo aan sameeyey yaa akhi, billah caleyk, waxaan waa hibo aniga igu soo degtay oo ruux iyo laabta ka soo go'day.
Waxay kugu soo degtay, kugu soo degtay oo ruux kugu jirto waxan.
Ninkaasna waa nin
Marka computerka xagee la tagtay leeda marka?
kombyuutarka dee waan kombyuutarka waan dee meeshaan doonaan tagaya taanay qusaysaa.
Ay la tegaysaa iminka waa yahay la dowlad halkii aad joogtayna dowlad cusub baa ka dhalatay.
Ma shaqaad hadda?
Dowladda cusub dadkii u soo shaqeeyey u soo halgamaanay anagu calankan maxaan u sitaa? Waddani baana xataa xisbigan aniga waa lay xidhay dartii, laakiin maanta waan ku bogaadinayaa Cabdiraxmaan Cirana mas-uuliyiinta uu magacaabayo ayaa noqon doonaa insha Allah oo dowladda ku dhisi doono.
Marka adoo computerkaaga haystaa lagu magacaabi doonaa
Anigoo kombyuutarkayga waxayga haystaa lay magacaabayaa inaad shahaadadii macalsiifiga dhammaystiran yahay.
oo cilmiga computerka ku takhasusay.
Cilmiga kombyuutar ku takhasusay. Maalintaan adhi qayilaya duubay, adhi qayilaya maalintaan duubay ee Sayla waa dhacda caama, Saylac bay ka dhacday, waa dhacda caama.
Ma ari qayilaya, ari qayilaya warbixin ka samaysa.
Ari qayil de anigu waxay ahayd 2013-kii ari qayilaya waan la yaabanay, laakiin dadka caadiga natural iska caadi bay ka ahayd.
Iminka nin social media aad caan aad uga tahay, maxaad caan ku noqotay bal?
Niyow anigu baradhadaan soo xayeysiiyey, laxooxdaan u soo heesay, baastadaan u soo heesay, xaabadaan u soo heesay. Hees ugu dambaysan qorayo arigaa ayaa jirtay, ariga haw yaryari maxaa kaa yaryar inaan heesaan doonaya waan iska daayay ariga oo yidhi mikrofoonkii noo socon haddaad baradho ka warantay adeer, mikrofoonkii noo socon annagu baradho kuma dalin, naga baradhaan kuu dirsanay buu adeerkaa marka horeba noo kaa keen.
Oo ari baad u heesaysaa marka? Maxaad tiri, maxaad tiri marka, maxaad uga jawaabtay?
Dhacdooyin waaweyn, xogo waafiya, warar xiisa leh, Waaruf TV kala soco, Waaruf, Waaruf TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Barnaamij gaar aanu kaga hadli doono isla markaasina aanu ku wareegsan doono Cabdisamed, wariyaha rugcadaaga ah, wariyaha ugu caansan cigow beesha Ciise ayaa halkan joogo.
Meesha cis
Soo dhow Cabdisamed.
maasha waan dhowahay. Warbaahinta ee maad aragtay ee Waaruf TV waxayna ka mid tahay warbaahinta ugu afka dheer gobolka City ee aanu ku xidhanahay ee inta badan daawado. Waan salaamaynaa bahdii Waaruf TV ood hogaaminaysa Daahirow dhammaanba. Waxaan leenahay maad aragtay
Iska dhig mobilko.
maad aragtay ciid mubaarak, maadaama xeerkeeni la aqoonsaday, ciid mubaarak. Hay waxaa munaasabadda ciidda Xararad baan ka imiday in masaafada dheer intaa lagu soo maray inaan munaasabadda ciidda tolkay la dabaaldego.
Munaasabadda ciidaad ka qayb gashay, adu xageed ka timid?
Laba cishoo daala kadib oonu ciidnay, maalinaan dawaafayni iyo maalintii ciidda, labadaa cishoba daal bay ahayd. Marka maasha Allah, xeerka hayadda niiskoon qosatana waan bogaadinayaa intii hindisaha lahayd iyo intii la hareer gashay, intii fikirka lahayd ducaan u hubin.
Bal taariikhdaada yar kooban bal dadka la wadaag.
Haa, anigu taariikhdayda waxaan ku dhashay magaalada Xariirad, dugsi hoose dhexe halkaasaan ku soo qaatay ilaa aan social mediaha ku soo biiray. Markii dambe oon tviyadii Universal, Bulsha TV, Somali Channel u soo shaqeeyey, ilaa markii dambe aan pagekayga Facebook iyo TikTokayga ka hadlo. Waa kaa.
Waxbarashada xageed ka gaadhay?
Barashada waxaa ka gaadhay 10.
Kadib maxaa kugu xigay?
Kadib waxaa igu xigay combyuter aan ka dhigtay alaale combyuter
Tobnaadkii ka hor tobnaad Matrix ha ka hor
ha Madrid baa tirahdeen. Ha Madridka waan waayey dee.
Waa bacday.
Kadibna waan fursad baan siin kari waayey inaan sii wato, waan iska daayey, combyuterkaan doortay. Marka aaladda combyuterka aad baan u aqaanaa oo aalado badan buu ahaa, Microsoft Software iyo American Access iyo Word Pad iyo waxyaabayaan ka soo baranay. Waxyaabahaasa ugu mid ah, laakiin xiisadda iigu la yaabka badna waxay ahayd Microsoft Accesska, xisaabta aad buu adag yahay.
Excelka
Ha, Excelka, Microsoft Excelka waa aad buu adag yahay.
Marka waxaad haysataa
Word Padka ka ugu jilicsan baa saa biyaha nu cabay.
computer baad haysataa hadda, cilmigaagu waa computer oo ku takhasustay.
Computer iyo tobnaad, shahaado tobnaada iyo computer.
Marka computerka xagee la tagtay leeda marka?
Computerka dee waan computerka waan dee meeshaan doonaan tagaya taanay qusaysaa.
ay la tegaysaa iminka waa yahay la dowlad halkii aad joogtayna dowlad cusub baa ka dhalatay.
Ma shaqaad hadda?
Dowladda cusub dadkii u soo shaqeeyey u soo halgamaanay anagu calankan maxaan u sitaa? Waddani baana xataa xisbigan aniga waa lay xidhay dartii, laakiin maanta waan ku bogaadinayaa Cabdiraxmaan Cirana mas-uuliyiinta uu magacaabayo ayaa noqon doonaa insha Allah oo dowladda ku dhisi doono.
Marka adoo computerkaaga haystaa lagu magacaabi doonaa
Anigoo kombyuutarkayga waxayga haystaa lay magacaabayaa inaad shahaadadii macalsiifiga dhammaystiran yahay.
oo cilmiga computerka ku takhasusay.
Cilmiga kombyuutar ku takhasusay ayaan qaranka u adeegaya.
Imse bilood, imse bilood baad baratay computer?
Kombyuutarka waxaan bartay 12 bilood, 6 bilood iyo 6 bilood.
6 bilood, 6 bilood.
Ha, xitaa sawirkaaga inta qara Photoshop ku soo ku dhaqdhaqaajin karaa. Hay, waan awooddaa leh, cilmigaasaan leh.
Cilmigaasaad gaadhay.
Kadib Universal TV waan u shaqeeyey 2012-kii ilaa 15-kii. Waan ka tegey. Bulsha TV waan u shaqeeyey, waan ka tegey. Adigu saxaafaddu way iska dhib badnayd waagaana dee. Iminka bahladan moobilada la yidhahdaa dhulkii ka dheereeyey, bahladan moobilada la yidhahdo ayaa ka dhima jirtaa. Waagii remote-ka keen TV-ga ayaa la odhan jiro, de remote-kii baa la qaadan jiray, warka sideeddaa la sugi jiray. Marka iminka wixii ma jiraan, wixii ma jiraanoo iminka kanaaba de wixiiba ka helaysaaba de wixiiba kanaad ka helaysaa.
Intaanaan dee sheekada digitalka u gelin, Universal ama joogtay ama Somali Channel ama meelaha kale aad joogtay, warbixintii maaragtay kuugu cajiibsanayd ee
Ha,
Aad samaysay.
aad samayso Ee ilaa hadda maaragtay saameynta kugulaan ka hayo.
Maalintaan adhi qayilaya duubay, adhi qayilaya maalintaan duubay ee Sayla waa dhacdo caama, Saylac bay ka dhacday, waa dhacdo caama.
Ma ari qayilaya, ari qayilaya warbixin ka samaysa.
Ari qayil de anigu waxay ahayd 2013-kii. Ari qayilaya waan la yaabanay, laakiin dadka caadiga natural iska caadi bay ka ahayd, laakiin aniga way la yaabanayd oo markaasaan arkay waa laba riyaad iyo wan ari garaabada isii raamsanaya marka kaa boobaya kala booyin.
Way boobay marka
Markaasaan kamarada qabsado aan ku qabto, markaa yidhi magaalada Saylac oo dhacjac fajac iyo makaagla lagu arkay markii ugu horreysay, inaa laa waynaa raajicuun, ari qayilaya oo warkii ku
Haye haye
Warkaa ma la sii daama TV ka bax.
Universal buu ka baxay, YouTube ku hadda yaalla
Hey
haye
warkaas, Universal buu ka baxay.
hey,
haye.
Waa dhacdada la yaabay weeye. Anigu maan de markii dambe la yidhi arigu waa iska qaylaaye, garaabada waa cunaaye, adiga malaha maanta kugu horreysay ariga.
Adna markaasaa kugu horeysa wax adhi oo qayilayaba.
Aniga markaa maalintaas igu horreysay dee. Qayilayo garaabo cunayo, anna kamaradii baan ku bilaabay. Warkii waan diray dee Facebookan iyo waxaana TV-ga la sugi jiro, warkii sideedaan dhegaystay, waan sugay. Marka kaasaa igu la yaabka badnaa. Warkii igu la yaabka xumaana wuxuu ahaa maalintii shaqada iigu horreysay waxaan ka diyaariyey maayarkii hore degmada Saylac Cawad.
Ha hey.
Kamaradii yaroo dijitaala sitaa, xafiiskiisaan ugu tegey.
Haye.
Kamaradii dijitaalkii application iyo computer iyo waxaan la maray ma bilowday. Kamaradii dijitaalkii baan codkii ku dul qabtay. Maayarka degmada Saylac Maxamed Cumar Xaddi ayaa ka hadlay oo ku dulcday. Waxaan hadaladiisa ka mid ah guddoomiye hadal u hadlay. Warkii baa Universal loo diray. Warkii umburi loo kama digital baa lagu duubay, in application baa la dhex mariyaayo.
Hey
Waagaa waxaa jiri jiray Pinnacle application ah.
hey
Aha.
Markii dambe la sheegay Pinnacleka ku samee.
hey
Adoo Pinnaclekiiba Boorama tagay, Pinnaclekii si fiican baan u bartay.
hey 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 hey.
Markii dambe Pinnacle baan ku samayn jiray. Bilaa Pinnacle baan dirayaan koodh warka, bilaa Pinnacle ayaan dirayay. Internetkuna dhulkan uu ka yaraayo, shirkadaha ka diri jirnay saa Telesomta.
Waa tahay. Iminka nin social media aad caan aad uga tahay, maxaad caan ku noqotay bal?
Niyow anigu baradhadan soo xayeysiiyey, laxooxdaan u soo heesay, baastadaan u soo heesay, xaabadaan u soo heesay. Hees ugu dambaysan qorayo arigaa ayaa jirtay, ariga haw yaryari maxaa kaa yaryar inaan heesaa doonaya waan iska daayay ariga.
Oo ari baad u heesaysaa marka?
Bal baradhada ku noqon, bal sheekadaasi waxay ahayd sheeko aad u qaraxday
Ah, sheekada baradhada.
Sheekadaasi aad bay u qaraxday.
iyo saameyntii ku yeelatay.
Waxaa waxyaabaha ugu la yaabka badnaa ninka Daa'uud Burcaawi la yidhaahdo, ninka
Horta sheekadaas way ku bilaabantay.
Ah, sheekada ku bilaab.
sheekadu waxay ku bilaabantay Caasho baradhaan tegey Soomaaliga moobeelka iPhone-ka ee cusba.
Casha baradha waa gabadh Dirdhaba joogtaa.
Waa gabadh tira dhabacaanka oo baradhada samaysa oo ilaa imika ilaa oo caana de xataa dadkii qurba joogtii deegaanka tira dhaba dhashay dhulkaa tagaa garanaya inay islaantu caan tahay.
Hey hey.
Markaa waan tegey, moobeelkan iPhone-kuna waa igu cusbaa. Waxaa maanta warbixin diyaari. Baradhadii baan dalbaday. Waxaan ku yidhi socday qaba kamarada waa laga qabtay. Halkan oo ka mid ah meesha tira dhaba ugu baradho macaan, Caasha baradho baradho macaan bay samaysaa, yaan la mogaanin. Waraa muuqaalkii Soomaaliya oo dhan baa daawatay. Cabdiqaadir Baaruud baa ka mid ah, Cabdi Baaruud ayaa ka mid ah. Haa, waan
Dadka ka hadlay
Dadka ka falceliya miya?
salaamaya, waa saaxiibka weyn. Haa, dadka ka falceliyey wuxuu yidhi Cabdiqaadir Baaruud lama, Cabdi Baaruud baa la dhahday. Cabdi Baaruud saaxiib baan ku salaamnay, isagaa ka mid ah.
Hey
Waxaa ka mid ah nin kaloo la yidhahda Daa'uud Burcaawi oo yidhi mikrofoonkii noo socon haddaad baradho ka warantay, adeer mikrofoonkii noo socon, annagu baradho kuma dalin, naga baradhaan kuu dirsanay buu yidhi.
hey.
Adeerkaa marka horeba noo kaa keen.
Maxaad tiri marka, maxaad uga jawaabtay?
Waxaan uga jawaab Daa'uud Burcaawi waa nin iska kaftan midhana, waxaanu kaftankiisii maan arkay dadkaasoo kale maan jawaaba. Anigii baaba jawaab socotay, anigii baaba jawaab socotay, maan jawaaba anigu
Hey, markaad sheekada baradhaha ka sheekeynaysa, dadka kuu dhowaa.
ma jawaab.
action baad samaynaysa action.
Ah ah ah.
Action baa samaynaya runta. Haa, waan dhaqnaa. Halkan oo ka mid ah Caasha baradho waan ku dardaray.
Hey, bal sidee sida imika?
Ninka ugu layaabka badan Cabdiqaadir Baaruud buu wuxuu waryahani mujaasa mise war buu noo sheegaya.
Hey, bal sida imika samee, sidoo kale bal yar samee.
Halkani waa Caasha baradho, waxay ka mid tahay meelaha baradhada lagu iibiyo ee tira dhabaa.
Hey, gacanta markaa maxaad ka wad sidan?
Gacantana saasaan lahaa moogta. Waan action xayeysiintee, hadalkii actionkaa isla socday eegtay.
Dee sidan ma tamaamul ma gaari baad wad?
Haa, sida ma wadin gaari, actionka iyo hadalka yaa isla socday.
Hey hey, iyo isla socday.
Haa, heesta xaabada ayaan kugu sheegaya waxa ku dhalatay xaabada.
Hey hey, xaabada heestan xaabada iska dhig.
Maarmaar baa loo dooni jiray waagi hore, ma jirin dee shooladahan casriga iyo faanuusyo kili shidan jiray.
Hey hey
Waan fikiro, waxaa idhi xaabada imse cishaa lagu maqan? 3 cishaa lagu maqnaan jiray wallahi.
hey
Dameerkaa la waxaysan jiro, rar baa la saari jiro, laxoox iyo sonkor iyo saliid baa la isku dari jiro. Sahayda uu qaadanaya qof waxba sahay ugama dambeeyaan, bocobo dhan buu ku buuxsan jiray.
hey.
3 cishaa la maqnaan jiray. Waxaa idhi murugteeda xaabada maalma lagu maqnaan jiray, adoo maanta keenaa berri laga maqnaan jiray, laga maarsan imika gargarahani moodka hooya. Waxaa walgaba misirkii iyo gallaydii rimin geedaha wakhti dheer adoo shiday la sugaayay muddo dheer. Misirku de hore ma sanadii gallaydu wakhti dheer baa la sugi jiro oo la shidi jiray. Laga maarsan imika gargarahani moodka hooya, taasay ahayd. Waxaa laxoodan waan ka hadlo, laxooxay macaani taan mushuqda ku hayaay.
Laxooxdana waad ka hadashay.
Mushuqda ma taqaana? Markaad afka gelisa mushuq way tiraahdaa ee shaaxa ku kabato. Taan mushuqda ku hayaay, laxooxay wax ku dhaaman lawaa, tay gamba yartu cuntahay, tii lagu baraaray, tii lagu nafaqaystay, halkaasay martay.
Marka cadoosh maxaad ku kala duwan tihiin hadda adigu?
Cadoosh isagu dee cadoosh aniga muu gaadhaya. Cadoosh isagu aniga waxaan waa hibo aan sameeyey yaa akhi, billah caleyk, waxaan waa hibo aniga igu soo degtay oo ruux iyo laabta ka soo go'day.
Waxay kugu soo degtay, kugu soo degtay oo ruux kugu jirto waxan. Hey
Ninkaasna waa nin laba erey isku gegeystay akhi.
hey
Aniga cadoosh ma ninka yaree maad aragtay Durdur Media baad aniga garab dhigaysaa.
hey.
Ninka hadde waa ku sidee.
Ninkaa waa isaga toocsi bay ka tahay, laakiin aniga waxaan qalbigay ka soo go'day inaan xayeysiiyo, qalbigay ka soo go'day, waana wax anigu aan lahaa.
Marka ma fanaan baad hadda tahay mise weriye? Midka lagu tilmaami karaa adaad?
Imika inkastoo hakad yargeliya heesaha, hadda imika dhankan doonan baan u ridaa, waraysiyadan bixiyaa, maad aragtay, waan duuba. Hadda imika ma ku lahaa waxaan soo xaysiinaya Maarmaarsa. Maarmaarsa ay balanayna soo xaysiiyo. Halkani waa xaafadda Maarmaarsa, waa xaafadda ugu gabdhaha qurux badan magaalada Dharee. Baaburabxada waan xaysiiyo, waad aragtay. Maarmaarsiyo dhowr kaloo xaafadood ayaan maraya intaan magaalada joogo, insha Allah.
Heesahaaga ma ku qayashay weli? Ma fadhiisato adoo qayilay ma dheg?
Ceeb, weligii ma dhegeysan. Anigu markaan duubay khadka dhigaa igu dambaysa, dibna uma daawado, xataa comment ma akhristo.
Dadku markaas sidee u dhegeysan? Waxaa u dhegeysan weyde soo dhegeysan.
Haddana views badan bay helaan. Haddana views badan bay helaan.
Way views ba daawasho badan.
Ha, aad aad buu u daawasho badan yahay.
Marka viewskaas faraha badan leh, lacagta ugu badneed ka samaysay ee waxaa samaysay?
TikTokan kala baxay waryaa mar adigu $250 bay ahayd malaha way ururtay. Markaa waan ku yar dhibtooday, nin qurbaha joogon saaxiibanahay baa iiga saaray. Wuxuu ihi viewskii ku ururay $250 bay ku ururtay. Deedna habeen dhawey $80 ku jiraan gift ku diray. Hayo, qofaa gift ahaan ugu diray. Wala TikTok baalka lacag baa taalla. Facebook waa laga yimiday, TikTok baa laiskugu yimiday.
YouTube-ka ka waran, isagoo ma ku jirtaayo?
YouTube-ka weligay iskuma day hal maalin inaan furto, because YouTube-ka qof qurbaha jooga oo Mastercard ku samaysan karan baa ka bixi kara. Dadkeena Afrika jooga YouTube waxa noogama ah, TikTok bayna ladaa iyo Facebook dadkeena Afrika jooga.